Nin dhagool ah oo ka mid ah dadka sarifleyda ah oo cabasho ka ah lacagta shilin Soomaaliga ah.
Muuqaalkiisa waa daawaday. Ninka caddaa.
Waa aragta?
Ah, aad iyo aad. Oo hadlaayay, laakiin codkiisa lama maqlaayo. Laakiin dareenkiisa uu muujinayo. Dareenkiisa muujinayo.
Yani dareenkiisu wuxuu ku muujinaa qaabkii luqadii dhagoolada ah.
Laakiin muxuu leeyahay? Ma ka xun yahay waxa dhacay?
May kuma faraxsana kolle.
Adise u fahantay?
Barasho gaaray rabtaa luqadda oo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Halkan waxaan kafee ku wada cabaynaa meesha la yidhaahdo C Plus, oo ah maqaayad weyn oo ku taalla magaalada Muqdisho. Aniga iyo saaxiibkay Maahir Xasan Maxamed. Maahir waa wuxuu ka tirsan yahay maxadka la yidhaahdo The Seven Institutions, oo ah maxad qaabilsan daraasaadka iyo horumarinta, oo aan rabo maanta inaan barnaamijkan kaga wareysto arrimaha ku saabsan magaalada Muqdisho. Baryahan waxaa aad uga taagnaa arrinta la xiriirta lacagta, gaar ahaan shilin Soomaaliga oo aad loo diiday, taasi oo dadka qaar ay ku macneeyeen saameynta uu yeeshay dagaalka ka socda marinka Hormus iyo Bariga Dhexe. Arrimahaasaan rabnaa maanta inaan ka falanqoonno hadduu Allah awoodi la ogolaado. Maahir, soo dhowow.
Ayaan la waa dhowahay, waana ku faraxsanahay maantay in aan kasoo muuqdo barta Ha Noolaato.
Maahir, waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo. Kolleyba maxad daraasaadka qaabilsan oo Seven Institutions la yidhaaha ayaad ka mid tahay, madaxda agaasimaha howlgalka tahay ama operationska. Arrintan wax iiga sheeg, buuqan taagan, lacagta shilin Soomaaliga ah maxay ku timid?
Ayaa waa mahadsan tahay. Maantay waan ku faraxsanahay inaan maanta kasoo muuqdo Ha Noolaato. Run ahaantii arrintan taagan ee shilin Soomaaliga waa arrin in muddaa soo jiitamaysay. Marka horeeto waxaan rabnaa inaan isla fahanno horta waa maxay lacag. Lacag waa wax walba oo wax lagu kala iibsado lehna qiimo gaar ah. Adeegyadii iyo badeecooyinkii waxa lagu kala iibsado oo leh measurable value, taasaa la yidhaahdaa horta lacag.
Waa wax kastoo heshiis lagu yahay wax lagu kala iibsan karo.
Nacam. Lacagta shilin Soomaaliga maantay waa lacag u ah astaan gaar u ah dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadeena iyo jiritaankeena iyo horumarkeena. Ayadoo saas ay tahay, ayaan low muddadii dambe waxaan ogeyn caqabado inay ka taagan tahay lacagta shilin Soomaaliga, sababo la xiriiro ganacsatadii Soomaaliyeed oo diideen inay lacagti qaataan waxna looga iibsado, shacabkii Soomaaliyeedna ay haystaan lacag fara badan oo shilin Soomaali ah, qof walba Soomaali ahna gurigiisa laga weyn karin.
Waay, marka heerar badan ay soo martay in la soo gaaro maanta marxaladda ay joogto.
Aad iyo aad.
Dadka qaar waxay ku macnaynayaan dagaalka dhacay ee Bariga Dhexe inuu saameyn culus keenay oo xagga dhaqaalaha ah, laakiin go'aanka waxa gaaray waa ganacsatada oo diiday lacagta shilin Soomaaliga ah magaalada Muqdisho, oo laleeyahay waa meesha ugu dambeyso ba laga isticmaalayo shilin Soomaaliga.
Aad iyo aad.
Taa bal wax iiga sheeg.
Aad iyo aad. Horta Soomaaliya laba arrimood bay la kulantay horaantii sanadkan 2026-da. Mid waa midda ah caqabadaha iyo saameynta kala kulantay dagaalkii u dhexeeyay Iran iyo Mareykanka oo ka dhacay qayb ka mid ahna wadamada Khaliijka. Taas waxay sababtay dagaalada saameynta ka dhalatay dagaaladaas waxay sababtay sicir bara baahsan inuu ka yimaado shidaalkii, badeecooyinkii gaar ee dibadda laga keeni jiray. Sidaas si la mid ah waxaa abuurmay wax dhaqaalihii saameeyey. Ayaan loo intaas kuma ekaanin, isla caqabad kaleeto waxaa dhalatay ah lacagta shilin Soomaaliga in valuegii wax goon jirtay awgeed inay wax goon weyso. Marba lacagta haddii wax goon weyso, waxay la mid tahay warqadaasay lacagta la mid noqonay. Haddii ayaan loo aniga rooti aanan kaaga gadan karin, shaah aanan kaaga gadan karin, adigina aadan iga gadan karin hal xabo xanjo ah, lacagti ma dhaanto warqadaas aan hadda haysto, wax ma dhaanto.
Yaa diiday lacagta?
Lacagta waxaa diideen horta qayb ka mid ah ganacsatada. Ganacsatada markii la dhagaysto arrintoodii garay leeyihiin. Dadkii wax gadanayo bulshadii Soomaaliyeedna markii cabashadooda aa maqashidna garay leeyihiin. Ayaan loo markii meeshaas joogto Soomaaliya mar waxaa jirta lagu mahmahday "Ceydiidna gar leh, Calimahdina gar leh."
Ha.
Hadda waxay ka dhigan tahay ganacsatadiina garay leeyihiin, ummaddii Soomaaliyeed gaar ahaan shacabkiina garay leeyihiin.
Waa garta ganacsatadu leeyihiin maxay tahay?
Garta ganacsatada ay leeyihiin waxay ku doodayaan, ayaan lo, waxay tahay lacagta shilin Soomaaliga ma lahan kalsooni, kalsooni laguma qabo. Kalsooni laguma qabo waa maxay? Waa macnayna. Kalsoonidan lagu qabin, ayaan lo, waxay tahay lacagtii shilin Soomaaliga waxay noqotay mid duug ah. Number one, ayaan lo, waxay noqotay lacag jeexjeexan.
Lacag wasaqaysan. Social media waxaa wareegaya muuqaal ahaa lacag shilin Soomaali ah oo la tolayo harqaan, nin dhalinyaro 20 jir ah oo harqaan ah, harqaanlaha lacagta tolayo. Taas waxay ku tusaysaa lacagtaas la tolayo bulshada Soomaaliyeed la rabaa in iyo ganacsatadii iyo wax ku kala iibsadaan. Lacagihii markay jexjexmaan, serial number iyo lacag walba leedahay. Tusaale, serial number X oo soo jeexmay oo geeskan ah waxaa lagu kabaa lacag labaad oo serial numberkeedii aan ahayn la isku kabaa. 1000 shilin oo ayaa la ka jeexmay iyo 1000 ani aan wataa la isku macbileynaa. Taasaa horta suuqa la geliyaa.
Booska bannaan buuxi waayo.
Booskii bannaan buuxii lacagta noqotay.
Aad iyo aad.
Ganacsatada markii ayaga dhankooda loo fiirsho, gari leeyihiin lacagtan waxay ku leeyihiin "Aa wax noogu iibsanaysiin, adigii ma haysan kartaa? Waa maya. Anigana sidee wax kaaga iibina? Ilaa badeecadan ani lacag dollar aan kusoo gaday, dalka dibaddiisaa laga keenay, shipping ay soo martay, canshuurii soo martay, boqolaal shay ay soo martay. Lacag badeeca boqolaalkaas shay ku fadhiso aan lacag shilin Soomaali kaaga iibinaya iga tago ku leeyahay, badeecadeeda meesha ii taallo."
Dadweynuhuna maxay qabaan?
Dadweynihina waxay qabaan complain weyn ay qabaan, cabasho weyn ay qabaan. Cabashada ay qabaanna ayadana waa mid gar ah oo mid sida hore hadayda ayaan la u sheegay.
Haye, ay leeyihiin.
Tan ay leeyihiin dadkii bulshadii Soomaalida waxay tahay, annaga haddaan ahna shacabka Soomaaliyeed, astaanteeni qaranka oo ka mid ahayd lacagtii shilin Soomaaliga wax nooma goyso, dollarna ma wada heli karno. Yaanan dollarka wada heli karin waa bulshada qayb ka mid ah, gaar ahaan bulshada qaybtooda ugu nugul waayo, waana bulshada qaybtooda danyarta ah. Lacagta waxay goysaa marka ayaan la kuu sheegaa, lacagtan oo shilin Soomaaliga waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay goyso waxaa ka mid ah oo dadka danyarta u isticmaalaan daily use-ka, sida khudaarta inay kusoo gataan, dhuxushii, caanihii, adeegii maalinlaha ahaa. Intaas markii laga yimaado, sadaqadii qayb soomida soo galayso. Ilaa hadda way adagta qof inuu dollar sadaqaysto ayaan waa la kala deeqsisan yahay. Dadka dhan ayaan la camal oo Ingiriiska ka yimaada ma
Laakiin dadka ugu badanaa oo meesha magaalada hadda waxa lacagta lagu tuuro oo dadka tuugsanaya iyo dadka danyarta ah waa un EVC.
Ka hor waxay ahaan jirtay shilin Soomaaliga. Tan hadda jirta inay iska diidaan ay bilaabeenbo dadkii tuugsanaya xitaa.
Soomaaliga.
Issues anigu igu dhacaybo inaan 100 shilin Soomaaliya aan qof u taagay mar, qiso oo haddeertaan xataa aan maalin dhexdaas aan ka sheegay meel madal ahayd oo aniga aan shakhsiyan igu dhacdaa jirta.
Oo ahayd?
100,000 oo shilin Soomaali ah waxaa la iga soo siiyey Suuriya ahaan la ii siiyey ayaan Suuriya qaadat. Horta gormay kugu dambeysay?
Sorry, 2 isbuuc ka hor.
Soo maxaa ku qaadatay?
Shilin Soomaali.
Shilin Soomaali ma ku qaadatay? Hadda wax ma ku goysa ayaan la suuqa iyo wax?
Maya, Maba arkinba, baryahan ma arkin, hada uga qiimo.
Hadda shaa iyo magaalada haddaa baxdid iyo wax ya.
Suuriyada la isku siyaa iyadoo ku jirta bashqad.
Soo maahan?
Yaa la isku sooriyeeyaa.
Suuriyada.
Irinta laakiin lagaaga qaadanaa dadka oo mataqaanaa masaakiinta kaa xoogaysa.
Hadda masaakiinta xitaa ma rabaan. Masaakiinta xitaa hadda ma rabaan ayaan. Haddii wax fiican sadaqaysaa lagu leedahay wax sadaqa.
Marka maxay goynaysa lacagta? Waa lagu noolaan karaa leedahay?
Lacagta waa lagu noolaan jiray. Aniga waxa igu dhacay waxay ahayd lacag 100,000 oo shilin Soomaaliya waxaan kasoo qatay meel Suuriya ah. Lacagtiina waxaan damcaa qiimaha ay leedahay in aan arko. Waa 2 toddobaad ka hor waay. Waxaan baxay waan u tagay meel rooti ah, 3000 oo shilin Soomaaliya rootiga la gada ayaan le. Waa la iga diiday in la iga gado rootiga. Waa soo baxay.
Lacagta ma la kala furfura? Aniga iyadoo la kala furaa weligeed ma arag.
May, waa la qaybiyaa.
3000 oo shilin waa la
3000 oo shilin Soomaaliya shaha waxay ku goyn jirtay rooti, 5000 waxay ku gowsa baabuur BL isgoos to isgoos inuu ku geeyo xataa 3000 aa ku geysa. Wax waa way fara badan badan tahay. Haddaa BL ka qabsanaysana 2000 oo shilin Soomaaliya xataa lagaa qaadaa ya.
100-ka kunaba $4 meelahaas aan umalaynaa.
$4.5, $4 ahayd, laakiin markii dambe way soo dhacaysay. Mar waxaa jirta $5 lagu sarrifaya halkii dollar, halkii 100,000 oo shilin Soomaaliya. Mar waxaa jirtay haddeertaan ay imaatay $3 iyo 45 senti, $3 iyo 40 senti meelahaas imaatay. Haddana maba la qaadanayaba. Marka waxaa dhacday ayaa le in markii aan la igaga diiday in rootigii aan ku gato, in aan damcay in wiil yaroo kabaha iyo casaynaya markaas aan dhaho 3000 la siiyaayo, xataa aan dhaho lixan kaaga dhigaa, 25 senti iyo tuur dhahniyo, warkaas iska dhaaf.
Dollar iyo tuur.
Ah.
Waay.
Waa iska soo tagay meel yaroo maqaayadaa fadhiistay anoo shaha cabaya, gabar ama maamo sida u taqaanida oo dadka gaarka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan qof aad u nugul aheeda i weydiisay sadaqo. Sadaqaysaa damca lacagti ayaan le, lacagta xitaa sadaqa way geli weyse.
Waa lagaa diiday.
Ha.
Sadaqa wax wanaagsan la sadaqaystaa.
Ha. Marka Facebooka post markuu soo qoray, markaas waxaan dhahay lacagta shilin Soomaaliga xitaa sadaqa kuuma goyso. Marka dadka qaar waxay ku leeyihiin sadaqada waxa ugu fiicana wax lagu sadaqaystaa. Ma adi laftirkaada ma shilin Soomaaliga wax ku sadaqaysan rabtaa laleeyahay, dhaleecaynay noqotay.
Lacag waay lafteeda.
Arrintaas markii dhacda awgeed, maamul gobolka Banaadir tallaabooyin uu qaaday oo ah in uu yidhi waa in lacagta lagu qaado canshuurta kaashka. Tilaabo fiican ay ahayd oo gobolka Banaadir ay qaadaan. Mala implement gareeyey? Taas waa su'aal ummadda Soomaaliyeed u furan. Midda labaad, ilaa iyo goormee ayaa low lacagtan oo baaba'a ahoo aad u nugul oo u baaba'day, ilaa iyo goormee isticmaalkeeda uu jiri doonaa? Waxyaabaha xusida mudana waxay tahay, ayaa low lacagta shilin Soomaaliga hadda la isticmaalo ma ahan tii Siyaad Barre ee waa mid 1991-dii wixii ka dambeeyey.
Lacagihii dambe oo la daabacay.
Lacagihii dambe oo la daabacay waay.
labadii kun meelahaas.
Gaar ahaan 2000 dowladda Cabdiqaasina ee La daabacay.
lacag la daabacay. Arkay, ha.
Lacagtan 2000 Cabdiqaasin la daabacay waa lacagta hadda jirta.
Laakiin dowladda ma daabacin, ganacsataa daabacday, ha.
Soo ma?
Waqtigaas, ha.
Waa markaasna waa markii suuqa ay yani gacanta ku hayn jireen sarifka ganacsatada.
Bakaaraha.
Oo xitaa dowladda gacantiisan ku haynin ba oo sariflayaasha gacanta ku hayeen. 10-ka sano oo madaxweyne Siyaad Barre iyo madaxweyneyaasha ka horreeyeen ay jireen, horta lacagaha saxda oo qiimaha leh ay jireen. Laakiin 2000 ilaa hadda maamul goboleedyada xitaa lacagta Xamar laga isticmaalo, kuwa qaar lagama isticmaalo.
Dadka qaar waxay dhahaan lacagta Soomaaliga waxay shaqaynaysay 1991-dii ilaa 2006-dii, laga soo bilaabo Xamar ilaa Burco. Lacagta waa la isticmaali jiray.
Aad iyo aad.
Bakaaraha ahayd xarunta lagu jaangooyo dhaqaalaha waddanka oo dhan, oo sarifka iyo subax walba qiimaha kusoo tooso Bakaaraha lagu goyn jiray.
Soma.
Laakiin ilaa intaan inay soo jirto shilin Soomaaligii dib laga daabacay, oo la og yahay magaalooyinka qaar inay kasoo dhammaatay, laga joojiyey, oo ay ugu dambeysaan umalinaa Beledweyne, oo iyana dad badan lagu dhacay. Lacag lasoo daabacay ahayd, dadkii buuq ka dhaliyeen, marka dambe ayba diideenba inay isticmaalaan. Hadda meesha ugu dambeysay oo shilin Soomaali laga isticmaalo oo ahayd Xamar ayaa la diiday. Dagaalkan iyo colaadaha jira oo caalamka soo kordhay, dhaqaale xumada dhacday iyo arrimo badanaa laga yaabaa inay sabab tahay. Marka marinka Hurmus iyo xaaladiisa waxa ugu horreeya oon dareemayna marka waa in shilin Soomaaliga noo shaqayn waayo maanta magaalada Xamar.
Aad iyo aad. Sida haddeerta aa xustay, silsiladahaas horta lacagta shilin Soomaaliga soo marayay maalinba maalinta kasii dambeyso, maalinba maalinta kasii dambeyso, maantana meesha u dambeysa oo caasimadda ahayd in la iska diidiyo mare. Maxaa next ah oo tillaaba loo baahan yahay?
Waay. Waa u gelaynaa marka sida loo xallin karo mushkiladan, maadaama laftaada oo dhaqaalaha wax ka taqaano oo dhaqaalaha baratay, daraasadna aad ka samayseen lacagaha dalka waxa uu noqonayay waxa la yidhahda dollarization, dollarka u noqonaya lacagta salka u ah waddankan. Taasna waxay ka dhalanaysaa suuqa Bakaaraha oo la dumiyey 2007-dii markii Itoobiyaanku waddanka soo galeen. Ka hor suuqa Bakaaraha xukumaya gobolka oo dhan oo lacagta mataqaanaa jaangoyn jiray, subax walba wuxuu Bakaaraha kusoo tooso ayaa xataa suuqa Islii Nairobi lagu qiimeyn jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka 2007-dii wixii ka dambeeyey waxaa muuqata controlkii lacagta gacantuu ka baxay, xataa ganacsatada gacantoodu ka baxay oo dad kale gacantooda galay. Marka taariikhdaas lasoo maray iyo maanta meesha la joogo markaa isku xirto, dadka ugu badan ee ay saamaysay ee lacagta ay dhibka u geysatay laftooda ganacsatada ka mid ah oo xoolahooda inta lagu gatay lacagtii wax u goyn weyse.
Aad iyo aad. Waxna ay ku Iyo qiimo maba lahanba. Aad iyo aad.
Ha. Marka doorka ganacsatadu ay ka qaateen ilaalinta lacagtan inay intaan soo gaarto ayaa u baahan in la isweydiiyo.
Horta door positive marka hore ka qaateen ganacsatada, sababtoo ah burburkii dowladdii dhexe kadib institutionada hadda shaqeeyaan ma aysan shaqaynaynin, gaar ahaan wasaaradihii u xil saarna howlahaas, rugta ganacsiga, wasaaradihii waxbarashada, sidii manaahijta waxbarashada ay gacanta ugu hayeen dallado madax bannaan oo waxbarashada ah, oo aan ka xusi karo dalada FPENS, dalada SEF iyo dalladihii markaas jiray oo gacantiiba manhajkii waxbarashada ku qabteen. Roolkii ganacsiga iyo suuqyadii iyo maaliyaddiina waxaa gacanta ku qabsadeen ganacsato, oo arrin fiicanna ay ka sameeyeen oo bogaadin mudan, oo intaasoo sanna gacantii ku hayay. Laakiin maantaydan 2026-da la joogo, dalka dowlad u yeeshay, dowlad weliba strong ah. In shilin Soomaaliga meeshaas uu taagan yahay uu taagnaado ma ahayn. Simple waxaa laga rabay Central bankiga u xil saaran dowladda in lacag cusub la daabaco.
Waxaa isweydiin mudan, intaa la daabican ka hor, central bank lacag shilin Soomaali wax ma ku bixiyaa? Shilin Soomaali shaqeeye ma jiraa oo wax ku oo mushaar ku bixiyo? Waa maya.
Maya, maya.
Dollar la isticmaalaa.
Maya, maya, maya.
Waay.
Haddana haddii la dhaho ku qaado lacagta cash, may wax ii goysa ma laha, qof ii u goysa ma laha. Haddii la yidhahdo qofkii maanta mushaar ku shaqeeyay $500 waxaa lagugu siinaa lacagta oo shilin Soomaali ahaan, xitaa maku qaadi kareeto, maku qaadi karo gaargacan. Bajaaj waa inuu u kureysta macnaha.
Haddii lacagta lagu siiyo.
Ah, sababta aad ay u tiro badan tahay hadduu $500 la yidhahdo.
Ha, haddii la yidhahdo.
Five waraqad oo USA dollar ah oo la tirinayo haddii laku qaado, jawaani u baahan tahay inuu qof ku qaato. Taas waxay ku tusaysaa, ayaalow, caqabadda ee shilin Soomaaliya ka jiro.
Dad dhaqaaliyahana waxay tilmaamaan in mushkiladda Soomaaliya sideedaba ay ahayd mushkilad isxallisa iyada.
Aad iyo aad.
Dowlad la'aanteeda waa isxallisaa, problemkeeda iyada isxallisa si u socoto. Waxaa laga sheegaya nin khabiir xisaabta ah, xisaabta haddaad ku wareerto marka dambe iyadaa isxalinayso. Wareerka inaad ku wareertaa xal ah.
Hadda ayaa lama waxa sugayna shilin Soomaaliya inuu asaga isxalliyo.
Hadduu maanta suuqa ka baxay, waa wixii la saadaalinaya oo aqoon-yahanku ay saadaalin jireen xagga dhaqaalaha, ay dhihi jireen lacagta shilin Soomaaliga way dhiman doontaa. Markay dhimato, dowladda waxaad moodaa inay ugu talagashay inay gaarsiiso heer ay dhimato lacagta, si marka dambe ay ugu fududaato iyada inay lacag Soomaali daabacdo oo isla markiiba ay suuqa geliso, maadaama aysan jirin lacag ay soo celinayso oo dad laga bedelayo, taasna ay tahay tan ugu culus oo inta badan dowladaha helaan.
Inay lacag cusub daabacdo.
Marka saadaal la bixin jiray 10-ka sano ugu dambeysa oo ah in shilin Soomaaligu dhiman doono, markuu dhinto kadib ay dowladdu qorsheynaysa inay lacag Soomaali daabacdo oo aan dhib uga imaanin oo ay hore ka dhaqan geliso. Taasaad moodaa marka inay arrintii ku dambeyn doonto ila tahay.
Sida hadda aad sheegaysa wayba caddahaybo oo haddeerta meeshii aad hadda aad sheegaysay maraysaabo. Ninaa waxaa laga sheegay haddii maanta wax xaaladda aan ku jirno aan kusii jirno, roobaa noo di'i doono, oo ah yacni wuxuu u jeeday daruuro fara badan oo arkay.
Daruuro arkay.
Maanta xaaladda shil Soomaaliga uu maraya haddii lagu sii fiirsado, qarankay dhib ku tahay, sababtoo ah dal aanan lahayn lacag shaqaynayso qaran ma aha. Sida waxay ka dhigan tahay qaran calan la'aan ah. Waxyaabaha muuqaalada viralka noqda maalmihii lasoo dhaafay ayaan la waxaa ka mid ah nin dhalinyaro ah oo aan u malay inuu ganacsato yahay. Suuqa Bakaaraha muuqaal aad viral u noqdaa jiray. Calankii wuxuu soo qaatay Soomaaliya oo shanta xidig ku taallay, lacagtii cashkana uu soo qaatay. Wuxuu yidhi lacag badan ood cash wadaa marka tan haddiisan shaqaynaynin oo tan faa'iido iisan lahayn waxna lagu kala gadanaynin, kan oo calanka ah faa'iido ma laha. Calankii iyo lacagtii shilin Soomaaliga isku barbar dhigaa.
Waa sax, waa astaamihii qaran.
Waa labadooda, siduu calanka astaan qaran uu yahay iyo lacagtan astaan qaran u tahay. Waxyaabaha kaleeto muuqaalada viralka noqda maalmaha dambe waxaa jiray nin dhagool ah oo ka mid ah dadka sarifleyda ah oo cabasho ka ah lacagta shilin Soomaaliga ah.
Muuqaalkiisa waa daawaday. Ninka caddaa.
Waa aragta?
Ah, aad iyo aad oo hadlayay, laakiin codkiisa lama maqlaayo, laakiin dareenkiisa uu muujinayo. Dareenkiisa muujinayo.
Yani dareenkiisu wuxuu ku muujinaa qaabkii luqadii dhagoolada ah.
Laakiin muxuu leeyahay? Ma ka xun yahay waxa dhacay?
Ma kuma faraxsana kolle.
Adise u fahantay?
Barasho gaaray rabtaa luqadda
Laakiin dareenkiisa waa cabiray. Ninkaas waxaa ka soo kiciyey ee miidiyaha keenay inuu afkii dhagoolada nagula hadlo gaarsiiyo. Waa xaalad jirta waa.
Ninkaas reer Warta Nabadda waa aqaanaa.
Aad iyo aad.
Waa aqaanaa, shakhsiyan waa aqaanaa.
Bariyaasaa la isku dirdiraya, caaro noqday.
Ha, Shabeelle actually duubtay warbixintaas oona social media
Maxaa laga qabtaa marka arrintan oo kale markay joogto hadda daraasaddiin oo kale, koleyba daraasadaad wadaan, laakiin waxaa muhiima bal xaaladahan oo kale markay jiraan maxaa isleeda waa laga qaban karaa? Maxaa dowladda la gudboon oo ay tahay tallaabo inay qaado?
Run ahaantii waxa dowladda la gudboon way iska caddahay. Run ahaantii roolka central bankiga maanta kaga aadan in uu arrintan farageliyana muhiim waaye. Lacag cusub daabacaaddeedana in laga shaqeeyo muhiim waaye, sababtoo ah ganacsatadii iyo shacabkii intii maanta la xallin karo waa la xalliyey, intii la maaweelin karo waa la maaweeliyey. Ilaa iyo goormay sii soconaysaa in ganacsatadana ay diido in ay qaataan lacagtii shilin Soomaaliga ahaa, dadkii lacagta haystana
Laga diido.
Laga diido in wax looga iibiyo.
Maxay la eg tahay lacagta hadda suuqa ku jirto? Ma la ogyahay qiimeeda?
Lacag fara badan. Lacag aad u fara badan waay. Wallahi lambar ahaan haddeertan lambar intaas waa ma dhihi karo, laakiin lacag aad u tiro badan waay.
Sooriyada ka waran, arrinta la qaadi jiray sooriyada oo kale?
Suuriyadii waxyaabaha hadda waxaa kamid ah dhaqanka oo hadda maalmahan magaaladan kasii baxay, waxaa kamid ah lacagta shilin Soomaaliga. Suuriyada ayada laftirkeeda xurmo waaye, xaq ma aha. Waa wax dhaqanka Soomaaliyeed oo ku duwan yihiin dhaqanada kaleeto caalamka, in marka aroos la imaado sooriya la isi siiyo, sooriyadaasna la isku siin jiro lacagta kaashka ah. Waxyaabaha la arkay waxaa ka mid ah in lacago meeshii sooriyada la rabay in laga qaybiyo kaashki, maadaama kaashki uu qiimihiisii magaalada ka baxay, in lacago la isku dirayo. Ya.
Lacagta EVC la isku diray.
EV ha ama cash ama cash la isku siinayo oo dollar ah. Ya.
Marka waa dollar loo guuray xataa sooriyadii.
Dollar loo Maalmahan dambe, ha, maalmahan dambe waa.
Shantii dollar la siin jiray.
Social media waxaan ka arkay muuqaal aad viral asagana u noqday oo run ahaantii anigana si gaar ah ii taabtay. Gabar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo cabasho ka ah lacagta shilin Soomaaliga maadaama inay qiimo dhacday maalmihii hore, oo waxaan arkay muuqaalkeeda dhehayso: "Qof igaga saameyn badan maanta shilin Soomaaliga in la diido oo waxna goon waayo, qof igaga saameyn badan maanta ma jirto." Maxaa la dhahaa sababta noocadee? Gabadha waxay leedahay: "Lacagta meherkeyga la ii ballan qaaday oo la isiiyo laigu soo doontay waxay ahayd 28 milyan oo shilin Soomaali ah. Jawaana la iigu keenay, gurigeena ii taallaa. Maantana 1,000 shilin kuma iibsan karo, 1,000 shilin wax kuma iibsan karo." Muuqaalka maybe wuxuu noqday mid mid wuxuu noqday dadka way ku maadeysanayaan.
iyadana
Waxaa la lahaa "Adig sidee u aqbashay?
Aad iyo
Ninkii siduu kaaga dhaadhiciyey in aad ka aqbashid 28 milyan oo shilin Soomaaliya?"
28 milyan oo shilin Soomaali ku
Marka maadeysigii qaar dadku arkayn, laakiin anigu i xanuujis ayaan le qofkan hanti uu leeyahay, hanti uu xaq u lahaa waa. Maanta kaarkayga oo Master kaarka ah, asagoo lacag igu jirto waxay ka dhigan tahay la yidhaahday Ma kuu shaqaynayo.
Ma shaqeynayo.
Yani habeenkaa wuxuu kuu noqonaa maalin, maalintiin habeenay kuu noqonaya. Actually gabadhaas caqabadaas mid lamid ah qabsatay. Maadeysi dadka qaar u arkayan, laakiin anigu i xanuujis, gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah.
Maya, dareenkiyaaba yarba marka loo arko sida loo xaaladan loo dareemayo dadku isku mid uma dareemayaan. Waxaad moodaa dadka qaar inay doolarka la qabsadeen oo aan shilin Soomaaliba la aragba, waxna lagu iibsan, gacana la saarinba.
Aad iyo aad. Ilaa i gorme laakiin sii ahaan doonta xaaladaas waa mid su-aal noo furan ah. 10-ka dal oo u dambeeya hadeertaan, sidaan macadka cilmi baarista the Seven Institutes for Research and Development aan ku baahinay, 10-ka dal ee Abriil ee lacagahooda qiimo dhac weyn ku yimaadeen, dalal waaweyn ku jiraan. Waxaa kamid ah aan ka xusi karaa kaalinta oo 10aad soo gashay Rwanda, wuxuu gaaray in lagu sarrifo 1.46 oo dollarka Mareykanka ah, lacagta frankiga oo Rwandeska ah. Sidaas si lamid ah lacagta Malawi waxaa lagu sarrifaya 1.3 1.73, 1.73 oo hal dollar iyo todobaatan iyo saddex senti ku dhawaad ah.
dollarkii, Lacag qiimo la waayo.
Waxaa Congo Dimuqraadiya ka mid ah, iyadana lagu sarrifayo 2.3. Markii kor la yimaado, Sierra Leone kaalinta labaad soo gashay, 20.9.
Iyo halkeedii doolar jooga.
Halkeedii Leon, Sierra Leone aa la yihahdaa lacagaheeda.
Of
Waana Abriil.
Halkeedii Leon, Sierra Leone marka wuxuu joogaa $20 uu joogaa.
20 Ha, 20.9 uu joogaa.
Waa lacag fiicane.
Ha.
Qiimay leedahay.
Ha, marka waa 10-ka dalo u dambeeya waa hadirtaan. Waxaan ku baahinay macadka cilmi baarista ee Seven Institute page-kiisaan ku baahinay. Marka lacagihii heerarkaasi soo kala marayaan, laakiin lacagteena shilin Soomaaliga ah
Waa baaba'da hadda.
waxay u baahan tahay in xal weyn laga gaaro.
Dowladdu hadday amar soo saartay tira lacagta hala qaato, iyadoo ma haysee, see u dhihi karta hala qaato?
Wallahi haddeertan gobolka Banaadir way dhaheen, dadaalo badanna way wadaan, dadaaladoodana waxaan rajeynaa wax fara badan oo wanaagsan inuu kasoo bixi doono.
Marka lacagta dadka haystaana laleeyahay isticmaala moogiye, lacag loo keeni kara ma jirto.
Waxyaabaha hadda ay gobolka Banaadir oo ay fareen laamaha oo canshuuraha qaataan oo dowladda qayb ka mid ah gobolka Banaadir, in lacagta canshuurta lagu qaado shilin Soomaali.
Ma lagu qaaday marka mise weli?
Wallahi haddii lagu qaadi lahaa ayaan low lacagta shaqayn lahayd sooma tillaabooyinkaas wanaagsan haddii dhalan lahayd
Oo ficil loo bedeli lahaa.
Waxa hadda ani adiga aan ka wada hadlayna ma ka wada hadli lahaynbo.
Sababtoo ficilkaas almost wuu xalismi lahaaba.
Wax waroo ka soo baxay wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe,
Wallahi
ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa, dowladda, wax waroo ka soo baxay oo arrimaha ku saabsan.
waa aaminsanahay dadaalo fara badan waa aaminsanahay dadaalo fara badan inay wadaan. Waana rajeynaa inay arrintan wax ka qaban doonaan haddii Allah raali ka noqdo. Horaantii sanadii 2 sano ka hor ku dhowaadna ra-iisul wasaarahana wuu ka dhawaajiyey in dadaallo ay wadaan oo lacaga cusub la daabici doono. Waxaan rajeynaynaa dowladda dadaaladii wadana in la arki doono hadduu Allah raali ka noqdo ayaan
Marka dadkan hadda waa dhacmeen, dhibaatana waa gaartay dhaqaalahoodii oo lacagtoodii waa baaba'day, laakiin haddii laga hadlayo dowladdu inay lacag cusub keento, fursada ugu jirta inay maanta lacagtii mushaar ku bixiso oo ay sidaas iyada lafteeda ay u abuurto lacag cusub oo dadku qaadan karaan.
Ha, midda aan tooshka ku ifinayna taas ah. Fursad weyn waaye. Waxaa socon doono maalgelin fara badanna ku imaan doonta daqliyada yaryar oo haddeertaa maanta daqliyada yaryar oo wax dhan waxay ku socdaan lacagaha maxalliga ay ku socdaan. Circulation of moneygaas dhacaayana dadka dhan way ka wada faa'iidi doonaan. Laakiin hadda ani badeecadeeda haddaan haysto, adigna cashkaadi lagaa haynin, waxaaba yaraatee oo circulationkii uu dhaqdhaqaaqi uu dhacaya ma laha.
Dhaqdhaqaaqaya
Marka waa aafo dhammaan na wada haysato ummadda Soomaaliyeed haddaan nahnay, dhaqaaliyahanadana arrintaana waa mid ay ka walaacsan yihiin. Intaasna kuma sii ekaanine, saameyntii dagaalka Bariga Dhexana wuuna saameeyey oo dhankii shidaalka, dhankii maciishada, sicir barar baahsan inuu dalkii ku dhaco. Marka waxaa u moodaa sanadkan waxaa nugu badan aazamaadka ama aafooyinka oo
ka dhalanaya loolanka caalamka socda.
ka dhalanaya Loolanka caalamka ka socda iyo midka dalka.
Marka lacagta laga diiday Xamar waxaa loo arki karaa lacagtiyaa shaqayn weysay, waxay u shaqayn weysay sicir bararkii cirka aaday.
Aad iyo aad.
Marka lacagta qiimeedii waa baxay.
Nacam, iyo lacagtii duugooday, lacagta way duugeysanta ayaan le.
Ha, lama taaban karo. Mararka qaar korka lama
Dadka qaar oo hadda wadaadada ah waxay aaminsan yihiin oo aan aniga markhaati ka ah inaan arkay lacagta macnaha was aadi macnaha U wasaqoobay.
wasaq u tahay.
Dadaa waxay aaminsan yihiin inaysan daahir ahayn ba, xitaa masaajidka la geli karin ay aaminsan yihiin, iskaga ilaalinayaan shilin Soomaaliga. Taas laftirkeedana waa wax oo xanuun.
Cudurrana waa laga qaadi karaa lafteeda oo booray leedahay, wax walbay leedahay, waa baaba'day. Qofka gacanta haddaad saarta adaaba ka shashaaysa waa.
Caafimaad ahaan xitaa.
Aad u mahadsan tahay, Maahir. Maxaa is leedahay marka gaar ahaan aqoon-yahanka iyo macaahidda daraasaadka dhaqaalaha waddankan, sicir bararka hadda dadka ugu badan uu saameeyey, maxaa laga ogyahay ilaa hadda?
Wax badana laga ogyahay, dadaalo badanna waa la wadaa, cilmi baarisyo fara badanna waa laga qoray. Aan rajeynaa anagana almost howlahaas waa ku guda jirnaa. Macaadkeenana wuxuu ka shaqeeyaa waxay tahayba howlaha la xiriira dhaqaalaha iyo businesska oo aan si gaarna cilmi baarisyada ugu sameyna iyo horumarintooda. Tan hadda aan maanta fariintan aan dirayna laftirkeeda, ayada laftirkeeda waxa waaye mid aan bulshada Soomaaliyeed, hay'adihii iyo quseysay in aan farta ku fiiqno oo aan dhahno arrintan waa in laga gaaro. Anaga laftirkeena dadaaladaas waa wadnaa, dowladda Soomaaliyeedna dadaalkaas way wadaa. Waxaan rajeynaa dadaalkaasna in ay ka miro dhalin doonto. Run ahaantiina dhaqaala maanta shilin Soomaaliya xasiloonna haddii la helo oo dalkii wada anfacayo, waxaa la gaari karaa ayaan low dhaqaalaha dalka oo dego. Sidaas la mid ah shaqo abuuraa la heli doona hadduu Allah raalli ka noqdo. Hoos u dhac inuu ku yimaadana ku tiirsanaanta lacagaha qalaadna u imaan doontaa oo ah lacagahan dollarka Mareykanka iyo lacagaha kaleeto.
Aad u mahadsan tahay. Maahir Xasan Maxamed ayuu ahaa oo ka tirsan maxadka Seven Institutions ee qaabilsan daraasaadka cilmi baarista la xiriirta dhaqaalaha iyo horumarinta. Intaynu mar kale kulmi doono, daawadayaal, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maahir, aad u mahadsan tahay.
Calaamadan ayaa leh. Thank you.
Nolol, my brother. Thank you very much.
Thank you.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.